Maqloo siino Xamar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Lagu saartay marka hadda.
Muqdisho intaan kusoo ekaade, magaca aan leeyahay Muqdisho ii samaysaniyo.
Sharma Boy iyo ciyaal Xamar dagaala ka dhex qarxay. Dagaalkan dadka dhan waxay isweydiinayaan suu ku bilowday.
Xamar.
Xamar mala kala lahayn.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa.
Daaba xaqiiqda idin sheegayaaye, Muqdisho hadday kasoo hartay 18 qof aa ku dhahay, 18 qof kuma doorsanayo, kuwa aan ka dhashay kuma doorsanayo, siilka hooyadoodeen u sheegaya niyo.
Videogii Sharma Boy ee aan saacad ka hor barteyda aan TikTok aan soo geliyay waan ka saaray. Sababtaan uga saaray idiin sheegayaa.
Sharma Boy muxuu ku qaldan yahay, muxuuna ku saxan yahay?
Qoftii waxay la baxday Real OG ya.
Xasuuso Afgooye, xasuuso adoo kirishboy dad u yasayaan maraabtaa mise waa heestaa.
Ku cababiirta cuniga maba qarin karo sirta, fahme?
Team Afuufo, ciyaalka xaafadda, Big Moha, Real OG, ciyaal Xamar intay ka duulaan iyo sheekooyin kaloo aada u fara badan muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan waa salaamantihiin. Waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaraxa ilaa hadda socdo. Qarax waxaa la arki jiray dhaca dad ay ku dhintaan, lagu kala taga, ma ahno maya. Qarax ilaa hadda socdo oo baraha bulshada, khaasatan barta TikTok ka socdo. Barta TikTok in laysla dhaafo ayaa waxaa la maro waa YouTube. Waxaaba cabsi weyn ka qabnaa in Facebook uu soo gaaro iyo Instagram, laakiin waxaa rajeynaya inuu iska soo gabagaboobo. Horta dadka badankood waxay isweydiinayaan, waryaa isdagaashan? Waa fahmi la-aanahay, dagaalkan yuu u dhexeeya? Sharma muxuu ciyaal Xamar ee ugu gafay? Intee sheekadan ka bilaabatay? Ugu dambeyn barnaamijkan waxaan kusoo xirayaa Sharma muxuu ku saxan yahay, muxuuna ku qaldan yahay. Fikir saliim ah oo waadix ah oo waxba aan la qarinayn. Waayahay, sheekada ayaan idin bilaabayaa sida ay ku bilaabatay qaraxan dhacay, weerarkii ciyaal Xamar uu Sharma Boy ku qaaday, falcelintii ay sameeyeen. Sheekada sida ay ku bilaabatay ayaan kow kasoo bilaabaya, ilaa ayaan idin geynaya. Sheekadan dad badan xog ogaal uma aha, laakiin in dagaal iyo qaraxyo u socdo unbay ogyihiin. Sheekadan wuxuu ku bilowday koox dhalinyaro ah oo raabiistayaal ah oo ciyaalka xaafadda ama Team Afuufo la dhahayo, oo saaxiib dhow la ah Sharma Boy iyo nin lagu magacaabo Big Moha oo isaguna team qarsoon oo Real OG la dhahayo wato. Ciyaarta meeshaasay kasoo bilaabatay. Bilooyin ayaa laysku birtumanayay, biyaha hoostiisna waa layska weerarayay. Dadku ma fahansaneyn, laakiin ama ha laysku raabo ama commentiya ha laysku galo ama TikTok live ha loo soo fariisto, ciyaar aad iyo aad u adagay ahayd. Laakiin qarax ma dhicin markaas. Ya waxa waaye weerarada sirdoonka ma arkin oo basaasiinta lee socotay. Iyadoo sheekada meeshaas maraayo waxaa dhacday ninkii Sharma Boy ahaa inuu dalaq soo yiraahdo dhulka halista, inuu Sharma Boy dalaq soo yiraahdo. Shabalaal Allah gaarsiiyo. Sharma Boy markii uu kiiskan dalaq soo yiri, waa ogtihiin Sharma Boy wuxuu garabkiisa midig ah Team Afuufo ama ciyaalka xaafadda ama dadka idil magacee la bexbexeen. Marka waxaan rabaa intaan sheekada intiisa kale u gudbin, bal in yar inaan idin tuso Sharma Boy iyo Team Afuufo ama ciyaalka xaafadda oo live wada saaran oo sheekeysanayo, si dadbanna u karbaashayo Big Moha, Team Real OG.
Markuu cababiirta cuniga maba qarin karo sirta, mafahme?
100%.
Aabo, ku dar horta ereygaas, erey ku darso. Markuu cababiirta cuniga maba qarin karo sirta, mafahme?
Ma qabato siduu u
Markuu cababiirta cuniga maba qarin karo sirta, mafahme?
Iska ilaali, ha ku waalan mirta.
Amiirta.
Iska dhigaa dhug markaa cabo fargub, waxaa igu soo dhaco ereyada sangub, mafahme?
Anoo ka wato niicjaad ii daara rafaad, mid baa is yiri kan gaad, maxaa ka rabtaa waxa laga faylaa Sharma. Qofta dambe dhegeyso, qofta dambe kasiko dambe ya way ku baaran marka dambe. Waxaa waaye kuwii qaawan fiiri, kuwii qaawan xitaa waa gelaynaa, kuwii qaawan xitaa anaga waa gelaynaa.
Anaa idinka
Yaa sheeganaa iskama taaban.
Walaalka ka qalay gabar Soomaaliyeed waaye qoftaasi.
Sheekada waxa waaye way kacsaneed. Ninkii Big Moha ahaa, Real OG, iyagu waa laga yaabay dad taageera inay weeraro iyo waxaas wadeen, laakiin way aamusnaayeen. Markii intaa ay dhacday doonta ha noqoto, Sharma Boy ayaa markaasi wuxuu si bareer ah weerar culus ugu qaaday Big Moha, isagoo u maraya magaca uu la baxay ama tiimkiisa ama kooxdiisa ee Real OG. Sharma Boy wuxuu yiri:
Haa, arag qoftii waxay la baxday Real OG, ya dhabarka kama joogta ragga, weji ka weji, mafahmi? Ka foq baa koorkooda, isdeji.
Yaana laga xadin, yaana laga xadin.
Sharma markuu saas yiri iyo marka Big Moha heestiisa lasoo qaadayay kii horeysay, adigu xitaa commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Intaa kadib waxaa dhacday in ninka la yiraahdo Big Moha hees karbaash bareer ah uu usoo qaaday oo uu weerar culus ku ahaa Sharma Boy.
Ragoyo aan bax waa jiraan shamsooy adoo kale abo iska jira ninka bigbooriyo loo jiyo ku warbaa wakaheena shaxda shaxda. Xasuuso Afgooye, xasuuso adoo kirishboy dad u yasayaan maraabtaa mise waa heestaa taas hadda noo kala saar. Jisiboy macalinkey waa ahbaashiirkiis kadaa waryaa geedka abuuro mirihiisa guro, geedka geedaa ka weyn waryaa.
Geedaa ka weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi godaa ku jirta aabo, albaab qaldanaa soo garaacday adoo xarash lagu waayo iyo soo marta wareerkeeda leedahay waa u sheegaya.
Ragoyo aan bax waa jiraan shamsooy.
Waxa waaye heestaas raabka weerar toosay ahayd. Laba gaf ayaa ku jirtay, oo midda koowaad ahayd in magaca Sharma loo bedelay Shamso iyo in la yiri soo xasuusa Afgooye iyo kiisas hore lais xasuusiyey. Waa markii ugu horreeyey qaraxii ugu horreeyey uu dhacay, qaraxii lala beegsaday Sharma Boy markuu dhacay ayay ahayd. Marka intaa kadib waxaa bilaabatay in Sharma Boy iyo tiimkiisa, tiim Afuufo, ciyaalka xaafadda, ay markaasi bilaabeen dhagahadal toos ah oo si caadiya loo dareemayo oo ay weerarkaasi ku qaadayaan Big Moha. Dadku qaarkii waxay aaminsan yihiin waa markaasi xilliga Sharma Boy uu ku dhawaaqay magaca Real OG. Dadku qaarna waxay leeyihiin ka hor ayuuba Sharma Boy dhahay. Siday doonta ha noqoto, markii ay dhacday in Sharma Boy iyo kooxdiisa ay dhagahadal toosa ku qaadeen ninka la yirahdo Big Moha ama Real OG ba iska dhehe, ayaa waxaa dhacday dhalinyarada raabka jecel ee Muqdisho ama Xamar joogto in ay commentiyada usoo galaan Sharma Boy iyo meeluhuu saarnaa iyo saaxiibadiisa, markaasina ay ku yiraahdaan "Real OG is not easy, Real OG is not easy" inay ku yiraahdaan. Sharma Boy markii commentiga nafta loogu keenay, Sharma Boy wuu xanaaqay. Sharmaha kuwa xanaaqa maxume, waxa waaye xanaaqiisa wuxuu tagay meel la controli karin. Waayahay, markaas kadib waxaa dhacday in Sharma Boy uu furka tuurtay, isla markaana uu ciyaal Xamar weerar ku qaaday. Waa markii qaraxa labaad uu dhacay, uu leeyahay Sharma Boy ciyaal Xamar intay ka duulaan.
Haddaa ma dhaha Xamar iyo hooyadiin, ciyaal Xamar dhan intay ka duulaan. Nimaqlosiino Xamar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxa.
Nagu jisaarintay bo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba waxaa
Hadda ani hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhiseen dhan la noqda.
Shar waa iga soo fakatay.
Baa laga cashin karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan, xaniyihiina fuula.
Last time
Fanaaniinta oo waxaa waaye oo Sharma Boy macnaha oo ku jisaareen oo la heestaa.
Waraay, qalbiga ee xanuunaya wallaahi.
Sharma xaalad deji.
Waa kaa. Marka intaa markuu Sharma Boy yiri ciyaal Xamar ha ku xanaaqaan, weeraro culus ha ku qaadaan, qaybta commentiyada ha usoo galaan, wax isbedel waa ay dhici waayeen. Ciyaal Xamar markii dambe waxay go'aansadeen wax washamsi u eg ama washamsiba iska dheh inay ku qaadaan Sharma Boy. Sharma Boy bartiisa TikToka oo maraysay tiro ku dhow 683,000 oo qofood ayaa waxaa weerar lagu qaaday, unfollow la yiri, ilaa iyo heer la keeno 670 iyo something. Sidoo kale Sharma Boy YouTube-kiisa oo marayay 1.27 sana washamsiga lagu qaaday, waxaa la keenay 1.25 markii ugu dambeysay ayaa la keenay. So qaraxii aan joogsiga lahayn waa markuu bilaabanayo oo ciyaal Xamar iyo Sharma Boy. Haddaba su-aashu waxay tahay, Sharma Boy maxaa sababay in ciyaal Xamar uu sidaa ku yiraahdo, ciyaal Xamarna ay u arkaan inuu ku jisaaray, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee Sharma Boy taageera? Waxaan qaybta dambe barnaamijka idin sheegi doonaa Sharma Boy muxuu ku qaldan yahay, muxuuna ku saxan yahay. Laakiin waxaa jiro laba qofood oo baraha bulshada caanka ah oo kiiskan si dhexdhexaad uga hadlay. Idris Bebe oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah baraha bulshada ayaa markii dhacdadan ay dhacday waxa uu soo geliyey muuqaal uu ku karbaashayo Sharma Boy. Laakiin markii uu xaaladda dib u eegayo, baaritaan uu sameeyey, ayaa waxaa dhacday in muuqaalkii uu ka saaro, islamarkaana uu u caddeeyay ciyaal Xamar sababta ugu saaray. Aan wada daawana in yar oo Idris Bebe ka mid ah.
Videogii Sharma Boy ee aan saacad ka hor barteyda aan TikTok aan soo geliyay waan ka saaray. Sababtaan uga saaray idiin sheegayaa. Sababtaan uga saaray intaan idiin sharaxin ka hor, videoga ila daawada.
Muqdisho intaan kusoo ekaade, magaca aan leeyahay Muqdisho ii samaysaniyo haddaaba xaqiiqda idin sheegayaaye. Muqdisho hadday kasoo hartay 18 qof aa ku dhahay, 18 qof kuma doorsanayo, kuwa aan ka dhasho kuma doorsanayo. Siilka hooyadoodeen u sheegaya niyo, maxaa ii heesaan ani?
Shalay Muqdisho ammaanayay, reerkiisoo macnaha uu ku qarxinayay bahasha. Maantana Muqdisho ama Xamar ayuu beerka ka raacay. Marka Idris Bebe meesha uu ka hadlayo waa meeshaas, waana waxa ku kalifay in muuqaalkii hore xanaaga uu soo geliyay inuu ka bixiyo. Idris, noo sii wad sheekada.
Puntland haddaa daaya, hadee rabaa meesha aflagaadada kasoo daayaano, meesha aniga ay aflagaadeynayo dad aan udan leeyahay meesha usoo gale, aflagaadada ha iga daayaano. Yukaa dhashay ayagii hooyadoodbe.
Waa ka asaga danu usoo galay iyo dad inuu karbaasho, laakiin dad reer Puntland ahaa commentiga waxyaabo qalad ugu soo qoray, sidaas ayuu u karbaashay isagana Puntland. Maantana sidii ayay lamid taho, isagoo dad u dan leh ama shaksi u dan leh ayaa waxa usoo galeen reer Xamar. Real OG is not easy la yiri, saasaa ku kaliftay inuu isaguna madfacaasi rido. Waa Idris Bebe fikirka uu qabo oo ku kalifay muuqaalkii hore inuu bixiyo. Haye Idris.
Sidaad aragtaan, ninkan horta waa nin dhalinyaro ah. Qofka markuu dhalinyaro yahayna geedo badan buu ka boodaa. Nin intuu geed ka booduu tala ka boodaa bay Soomaalidu yidhaahdaan. Qofka markuu dhalinyaro yahay qaladaad badan baa ka dhacaya. Inkastoo nin fanaana uu yahay oo Soomaali fara badan ay ku xidhan tahay garanaysana, haddana horta ninkan cuqdad ama nacayb uu u qabo reer Xamar ama magaalada Muqdisho horta hadalka uma uusan dhihin. Aniga xitaa marmarka qaar live markaan ku jiro waa laga xanaajiyaa. Commentileyda markay wax kuusoo qoraan, comment kuligilayaal baa jiraan, kuwa ku caynaya, kuwa qabiil kugu caynaya, kuwa waalidiinteeda caynaya, kuwa yacni waxaadan aadan ahayn bay kaa sheegayaan. That's why marka ninkani kuwa comment kudhiiglayaala oo reer Xamara baa commentiga ku aflagaadeeyeen. Hadda ninkaa tolkiisa marka uu sidaan u caynayo MJ iyo reer Puntland, kuwa reer Puntland ah waa xilliga Xamar buu joogay, commentiga bay aflagaado ugu soo qoreen. Wuu xanaaqay, tolkiisa buu aflagaadeeyey.
Caawana waxa uu sameeyey waa wixii uu markii horeba tolkii ku sameeyey, taasoo ah in ninkani laga xanaajiyey, laakiin uusan kala jeclayn Puntland iyo Xamar. Sidaa darteed asxaabta qalad ha u fahminina, waan idinka raaligelinaya videoga aan soo geliyey. Ninkaa markaa si fiican usii fiiriday videogan iyo videoga kale, waxaad ogaanaysaa inuusan wax farqi ah u dhexaynin oo laga xanaajiyey. Dhalinyarada commenti ku-dhiiglayaasha ah ee reer Xamarka baa ka xanaajiyeen, sidii shalayba kuwan reer Puntland ee MJ ay kaga xanaajiyeen markuu Xamar joogay. Marka waxaan leeyahay isdejiya, followgan ayaa lagala laaban ninkaa walaalkiin ah. Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa livekan faraha badan iska dhaaf, maxaa yeelay u fiirso, dhalinyarada fanaaniinta ah markay liveka badsadaan qiimahooda hoos buu u dhacayaa, faar badan baa kasoo baxaya, waa lagaa xanaajinaya, commenti baa lagu soo qorayaa. Sidaa darteed ninkaa Sharma waxaan kula dardaarmi lahaa iyo dhalinyarada kale tiktokerka ninkaani inta badan garabka ku siinaya inuu TikToka kusii dheeraado. TikToka iska kala yareey baan ku dhihi lahaa, heesahaaga soo geli, kor uga bax. Dhalinyarada kale ee MJ ama Daaroodka ahna, ilma adeeryaal, ninkaa Soomaalida kalena ha ku diranina, qabiil ha ka dhiginina, kor uga baxa oo inta sawirkiisa ama videogiisa soo qaadataan Hawiye iyo reer Xamar ha caynina. Soomaaliya ha noolaato.
Almuhim, sheekadan ilaa ay hadda meel xunay maraysaa. Wuxuu noqday qarax dhacay oo aan joogsan, qarax dhaca oo meydka lakala qaaday iyo dhaawaca la arki jiray. Qaraxan wuu socdaa. Waxaa leeyahay Sharma Boy wuu maqan yaho, wuxuu ku maqan yahay heestii inuu ka jawaabo oo weerarka loogu qaaday. Haddaba waxaa isweydiineysaan jawaabta ugu dambeysa oo ah, Sharma Boy ma waxaa jira wax uu ku saxan yahay mise isaga dhan waa uu khaldan yahayba? Ama aan idhaahdaba, Sharma Boy muxuu ku khaldan yahay, muxuuna ku saxan yahay? Su-aashaas jawaabteed sooma rabtid? Adiguba qaybta commentiga noogu reeb. Sharma muxuu ku khaldan yahay, muxuu ku saxan yahay? Ma wada qaldan yahay mise wuu wada saxan yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin.